Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan si shaksiyana u dhisayaa. Waxaa ii farxada oo ii xusa inaan ka soo qayb galay munaasabad lagu weyneynayo maalinteennii, maalintii qarankeenna. Sidaa darteed waxaan hambalyo u dirayaa dadka reer Somaliland ee qurbo iyo dalka gudihiisa kala jooga ee muujiyey wadajir, midnimo iyo dabaaldeg fiican. Waxaan isleeyahay waxaa la gaadhay xilli dadku ka koraan oy ka bislaadaan wax kasta oo dibudhac u keenaya. Xisbiyada waxaynu u samaysannay inaynu aragtida iyo mabaadi'da qof kasta halkuu jecel yahay iyo cidduu door moodo inuu taageero. Waxaan isleeyahay waxaa la gaadhay xilli wadajir la muujiyo, xilli bisay la muujiyo, xilli wax soo-aanshaha reer Somaliland la muujiyo. Innagu kuma tartamanno wax la yidhaahdo kala qaybsanaan, kuma tartamanno qoqob. Waxaynu ku tartamannaa bisayl, waxaynu ku tartamannaa in dadka reer Somaliland ay dunida inteeda kale u muujiyaan waxay doonayaan. Mid kalena waa idiin sheegayaa: isbeddelka waxa sameeya kuwa ku qanci waayo waxa taagan ee doorta wax ka beddelan waxaa keenaan. Isbeddel inaynu hello oo kaas isbeddelkaasi noqdo isbeddel khayr qabaan rajaynayaa. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan si shaksiyana u dhisayaa. Waxaan u arkaa inuu yahay musharax dalka iyo dadka isku wadi kara. Waxaan u arkaa nin bisil. Sidaa darteed waxaan leeyahay doorashadeennu ha noqoto mid aanay kubaayadina ku jabin, keesna ku qaban. Ilaahay nabadgelyo haynuu gaadhsiiyo. Dadka reer Somalilandna waxaan leenahay tartanunbaa ka dhexeeya dadkee, wax kale kama dhexeeyaan. Midnimo, wadajir, walaalnimo, Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad mahadsan yahay.